بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسigii 451aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 127aad, wuxuu ku egyahay aayadda 153aad min suurati Saafaat. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay qisooyinkii ambiyada iyo rusushii aan soo haynay ayaa la dhammaystirayaa. Nabiyullaahi Ilyaas qisadiisii baa noo dambeysay, qisadaasaa la dhammaynayaa. Haddana Nabi Luut qisadiisii baa si kooban loo sheegayaa. Haddana Nabiyullaahi Yuunus qisadiisii baa la sheegayaa. Marka kabacdina dhaqan xumo ay samayn jireen Quraysh iyo Carabta ayaa laga hadlaya. Dersiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fakadabuuhu qowmu Luut, qowmu Ilyaas ayaa waxaa noo dambeysay Ilaahay inuu nabiga la hadlay, uu yidhi: Nabi Ilyaas qowmkiisii, ma cibaadada Ilaahay baad ka tegaysaan oo sanamka Bacli la yidhaha miyaad caabudaysaan, Ilaahigii idinkana idin abuuray, aabbayaashiin horena abuuray? Fakadabuuhu, way beeniyeen baa Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Ilyaas waa beeniyeen qoomkiisii. Fa inahum iyagu lamuxdaruuna fi lcadaabi, naar kuwa loo soo xaadirinaya weeye. Ilaa laakiin cibaad Allaahi, addoomaha Ilaahay ma ogi, istitnaha munqatic weeye. Ilaa cibaad Allaahi, laakiin addoomaha Ilaahay ma ogi, almukhlasiina, xagga Ilaahay laga ilaaliyey oo kufriga iyo macaasida laga ilaaliyey ee towxiidka Ilaahay ku toosiyey ma ogi, oo min qowmi Ilyaas ah. Wa taraknaa, waxaanu kaga tagnay, calayhi, Ilyaas korkiisa, athanaa alxasan, amaan wanaagsan baanu uga tagnay, fil aakhiriina, khalqiga intiisa kaleba Ilaahay yidhi wixii isaga ka dambeeyey. Salaamun calaa Ilyaasiina, ammaanta la ammaanayo waxaa ka mid ah in loo duceeyo. Salaamu, nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Nabiyullaahi Ilyaas korkiisa ha ahaato. Wax xumaan ku sheegaya arki mayso, wax u duceeye ma oge. Ilyaas iyo Ilyaasiina waa isla magaciisa un, Jibriil iyo Jibraa'iil buu la mid yahay. Magaca Jibriil baa marna Jibraa'iil la yidhaha, marna Jibriil. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa anagu kadaalika, abaalgudkaa wanaagsan ee Nebi Ilyaas aanu siinay oo kale ayuun baanu najzi lmuxsiniina, kuwa cibaadada Ilaahay daraaddii sida wanaagsan u gutaay wanaaggaasaan ku abaalmarinayna baa Ilaahay yidhi. Innahu Ilyaas min cibaadina almu'miniina, addoommahanaga mu'miniinta uu ka mid ahaa baa Ilaahay yidhi. Qisadiisa intaasaa lagu soo gebagabeeyey. Qisadii Nabi Luut baa halkan laga gelayaa. Wa ina Luutan, Nabiyullaahi Luut, la min almursaliina, la min jumlati almursaliina, rususha aanu soo dirnay ayuu ka mid ahaa baa Ilaahay. La rasuulun min almursaliina, rasuul rususha Ilaahay ka mid ah ayuu ahaa Nabi Luut. Id wadkur, xus, id waqti najayna, aanu nabadgelinay, hu Luut baanu nabadgelinay, iyo wa ahlahu, ahla diinihi, diintiisii dadka ku raacay baanu nabadgelinay, ajmaciina, dhammaantood baa Ilaahay yidhi. Maxaa laga nabadgeliyey? Min alcadaabi aladii asaaba qowmahu, qowmkiisii cadaabka asiibay baa Ilaahay ka nabadgeliyey subxaana wa tacaala. Ilaa cajuuzan, cajuuse ma ogaya, waa xaaskiisii, fi lghaabiriina albaaqiina fi lcadaab. Ayada maxay ku baaqi noqotay? Cadaabkay ku baaqi noqotay. Oo markii Nabi Luut la yidhi ka saar habeennimo, ka guuri reerkaaga iyo intay ku raacsan ka saar, markii la yidhi magaalada, iyadu waxay ku hartay dadkii ay awalba la caqiidada ahayd, kufriga ay walaalaha ku ahaayeen. Cadaabkii markaa la cadaabay iyana la qaybsatay oo halkaasi ku hartay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: uma damarnaa, waa halaagnay baa Ilahay yidhi, waa baabi'inay, alaakhiriina, kuwa kale, alaakhariina. Uma damarna alaakhariina, kuwa kalena waa damarnay baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, waa baabi'inay, waa halaagnay baa Ilahay yidhi jala wacala subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa inakum, idinku Qurayshay, latamuruuna, waxaad maraysaan safarkiinni, calayhim, calaa makaani cadaabi qowmi Luut, qowmi Luut meesha lagu halaagay baad sii maraysaan baa Ilaahay yidhi. Musbixiina waqta sabaaxi, waaga markuu baryo subxi baad maalintii baad maraysaan weye. Wa bileyli, watamuruuna bileyli, habeenkiina waad maraysaan. Habeen iyo maalinba meeshii lagu halaagay oo raqdooda ay taallay oo lagu baabi'iyey baad sii maraysaan oo soo maraysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo waana qaadanaynin oo fatactabiruu, miyaydan ku cibro qaadanaynin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wixii lagu cadaabay baad idinkuna ku sugan tihiin oo kufrigii iyo macaasidii ah. Wixii ku dhacayna waad ogtihiin, waad sii raqdoodii baad sii maraysaan oo soo maraysaan. Miyaydan caqli lahayn oo aydan waana qaadanayn? Intaasaa lagu soo koobay qisadii Nabiyullaahi Luut. Wa ina Yuunusa, Nabi Yuunus, La min almursaliina, la rasuulun min almursaliina, rasuul rusushii Ilaahay ka mid ah ayuu ahaa isagana. Ilaahay baa diray, rasuul rususha ka mid ahaa. Udkur, xus, id waqti abaqa uu ka cararay, abaqa uu cararay Nabi Yuunus ila alfulki, doonta xaggeeda uu cararay, doontii almashxuuni la buuxiyey, bilmataaci wannaas, dad iyo alaab laga buuxiyey. Doonta xaggeeda markuu cararay, cararka maxaa keenay? Qoomkiisii markuu xaqi u bandhigay bay diideen. Markay diideen uu ku kari waayey ayuu go'aan wuxuu qaatay inuu ka dhex baxo, ka carara. Markaa doon badda maraysay ayuu helay, tiibuu ku dhacay. Doontii baa badda bartankeeda istaagtay. Go'aan waxaa lagu gaaray, cillad baa jirtay, ha la qori rito, ciddii qorigeeda qofku soo baxa qorigiisa badda ha lagu ridaaliyay sida inta kale u badbaado. Nabi Luut baa, Nabiyullaahi Yuunus baa soo baxay qorigiisa oo badda lagu riday. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fasaahama, wuu la qori ritay, maca rukaabi safiina, doonta dadkii saarnaa ayuu Nabi Yuunus la qori ritay. Fa kaana, wuxuu ahaaday Yuunus, min almudxadiina, kuwa laga qaalib noqday oo iyagoo qorigiis uu soo baxay buu noqday. Daxdiga waxaa la yidhaahdaa markii qofka uu lugta la sambirraxoto ayaa daxdi la yidhaahda, daxli. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa asagii baa laga qaalib noqday oo qorigiisa baa soo baxay. Markii la qori ritay kiisaa soo baxay, markaasaa la qaaday, badda lagu riday. Faltaqamahu alxuutu, kalluunkiibaa laqay baa Ilaahay. Kalluun Ilaahay u diyaariyey meesha diyaar ku ahaa ayaa laqay, isagoon waxba yeelin oo dhaawacin oo jebinin oo dilin oo ayuu laqay. Walxaal huwa Yuunusna muliimun, mid la dagaalay uu yahay, yacni facala ficla maa yulaamu calayhi, wax lagu dagaala ayuu la yimid. Isagoo xagga Ilaahay laga dagaalay buu ayuu kalluunka calooshiisii galay. Dagaalkaasna wax kale mahee, isagoo xagga Ilaahay aan laga fasaxin inuu ka tago ayuu kasoo dhexbaxay qoomkiisii. Marka waxaa la rabay inuu adkaysto dhibaato kasta oo ku dhacdaba, inuu ku adkaystaa la rabay. Nabigeenana waa kii la yidhi 13 sano ayuu isagoo rasuul ah la dhibaya oo asxaabtiisa ay hijroodeen qaar badan oo ay xamili kari waayaan cadaabkii lagu hayay ayuu sabrayay, ilaa markii dambe Ilaahay xaggiisa fasax iyo hijrada in loo fasaxay. Markaa kabacdi soo kacay. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: walaa takun ka saaxibi alxuuti, kii kalluunka laqay oo kale ha noqonin, sabr baa Ilaahay yidhi, adkayso nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaalka la dagaalaya waxaa weeyaan waa soo bixitaankaas idan la-aanta uu soo baxay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: falowlaa, haddii la la'yahay, haddaanay jiri lahayn, way jirtay, annahu asagu Nabi Yuunus kaana inuu ahaa min almusabbixiina, kuwa noo tasbiixsada, kuwa min almusabbixiina Allaha wey, kuwa Ilaahay u tasbiixsada haddaanu ahaan lahayn markuu fii xaali sixatihi wa faraaqihi wa rakhaa'ihi, markuu barwaaqaysnaa caafimaadka qabay bannaanka joogay, kuwa Ilaahay yaqaana Ilaahay u tasbiixsada in badan haddaanu ka mid ahaan lahayn, la labitha, wuu ku nagaan lahaa, fii batnihi, batni lxuuti, kalluunka calooshiisuu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa qiyaamaha laga gaarayay. Markaad adigoo caafimaad qaba markaad Ilaahay taqaanood Alla ku kalsoontaho, Alla aad caabuddo, markay dhibaata kugu dhacdana Alla ku badbaadinaya. Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala aayaddan Nabiyullahi Yunus: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuuna. Tanaa daliilka ayaa noogu filan. Sidoo kale rasuulkeenana wuxuu yidhi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso marka aad barwaaqaysan tahay oo caafimaad qabto oo bannaanka joogto, Ilaahay ha ku aqoonsada, markay dhibaata kugu dhacdo ha ku badbaadiyo weye oo ha ku ilaaliya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fanabadnaahu, waanu kusoo tuurnay ba Ilaahay yidhi Nebi Yuunus, bilcaraa'i, meel bannaan baanu ku tuurnay. Kalluunkii baa amar la siiyey, bannaanka dhig baa layidhi, xeebta bannaanka dhig, bannaanka wuu ayar dhigay. Walxaal huwa asaguna Yuunus saqiimun, uu jiran yahay, xanuun kale ma haye, waa daciif, yacni dhibaatadii ku dhacday iyo kalluunka gudihiisa uu ku jiray, calooshiisa ku jiray iyo jirkiisa oo jilcay ayaa maaragtay bannaanka la dhigay. Meel aan geed iyo caws iyo waxba lahayn oo xeebta ayaa la dhigay. Marka aan u adkaysan karin daqsiga iyo hawaamka iyo wax alle wuxuu u adkaysan kara jirkiisa aanu jirin. Markaasaa Ilaahay baa ilaalinaya, wuxuu yidhi: wa ambatnaa, waxaanu dhalinay, calayhi, Yuunus korkiisa, shajaratan, geed baanu ku dhalinay baa Ilaahay yidhi, geeddaasoo min yaqtiinin, geedka yaqtiin la yidhaahdo, waa bocorka geedka ay ku sheegeen culimadu, bocorka iyo dubaha iyo bocorka geedka la yidhaahdo muxuu ahaa, waa geed dhowr faa'iidou leeyahay. Horta dhaqso u baxayaa, caleen waaweyn oo hoos ana waa leeyahay, cayayaanka iyo daqsigana ma kori karayo. Ilaahay baa maaragtay miise alla sii weye geedkaasa. Marka Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu korkiisa ku abuuray, yacni geed uu harsana dhinaciisa lagu abuuray in weeye, si uu ku badbaado oo cayayaanka iyo xayawaanaadka iyo waxyaalaha yaryar uga badbaado. Wa arsalnaahu, waanu usoo dirnay Nebi Yuunus, ilaa 100,000, 100,000 baan usoo dirnay, aw yaziiduuna, ama ka ziyaas ka dheeraad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa shaki kama jiro oo Ilaahay waa ogyahay inay ka badan yihiin inay 100,000 yihiin, laakiin sida dadka uu arkaya ayaa lagu qiyaasaya. Haddaad dad wax ummad fara badan aragto, 100,000 bay kula noqon, ama waa 100,000 ama way ka badan yihiin baad dhihi kartaa, taasaa la cabiraya. Marka waxay yidhahdeen culimada bal yaziiduuna wey, wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, waa dheeraad bay ka ahaayeen 100,000. Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Mascuud iyo rag kaloo la mid ah waa ku fasiray. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi fa aamanuu. Markaa dadka loo diray, ma kuwiisii horaa loo soo celiyey, kuwii baa Ilaahay rumeeyey oo loo diray mar labaad, mase kuwo cusub baa loo diray? Aqwaal bay leeyihiin culimmada isku khilaafeen, laakiin waxaa xoog badan kuwiisii hore inay yihiin. Waxaa caddaynaya aayadda Ilaahay uu ku yidhi suuratu Yuunus aan ku soo marnay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum. Waata Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka markii cadaabkii uu ku bilowday ayay Ilaahay u wada noqdeen oo Alle u toobad keeneen oo rasuulka rumeeyeen, Ilaahayna cadaabka ka dulqaaday. Yacni qolo cadaab uu u yimid markay diideen xaqii ee cadaab uu u yimid calaamadiisii uu ku bilowday oo haddana Ilaahay ka dulqaaday, qoladan baa jirta. Qur-aanka siduu sheegay. Fa aamanuu, way rumeeyeen kulligood. Famatacnaahum, waan u raaxaynay baa Ilaahay yidhi, oo noloshaan u daynay, ilaa xiinin, ilaa buluuqi aajaalihim, muddadii Alle ugu talagalay noloshooda intay ka dhammaanayso ay ka gaarayaan baa Ilaahay u raaxeeyey. Waxaana meeshay degi jireenna ahlu Ninwa ayay ku sheegeen culimada, Ninwa meesha la yidhaahdo inay Ciraaq iyo dhulkan tahay baan filaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, halkaasaa qisadii Nabiyullaahi Yuunusna ayaa lagu gebagabeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana: fastaftihim. Carabta dhaqan xumo ay lahayd oo Ilaahay ay meel kaga dhacayeen oo malaa'igta ay meel kaga dhacayeen oo been ay ku tallaabsanayeen, tiibaa wax laga taabanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fastaftihim, bal weydii baa Ilaahay yidhi rasuulallaahi Maxamed oo Quraysh weydii, alirabbika, rabbigaa miyaa, albanaatu, caruurta dumarka uu yeeshay, hablaha, walahum, ayaguna ma waxay leeyihiin, albanuuna, wiilash? Ilaan ayaga yidhi almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhaahdeen. Markaasay waxay Ilaahay leeyahay bal weydiiyo, hablahan ayaga ay nacayaan miyuu Ilaahay leeyahay? Iyagana ma wiilal bay leeyihiin? Waka aayadkana Ilaahay ku yidhi: alakum adhakaru walahu lunthaa. War Ilaahayna ma wiilalbuu habluu leeyahay, idinkuna ma wiilal baad leedihiin? Tilka idan qismatun diiza. Waka Ilaahay yidhi Ilaahay wiil iyo gabar toona uma baahne eh, laakiin sida aad idinku aaminsan tihiin haddii idin raacaba waa arrin jawr iyo dulmi u dhacday weye, haddaad idinku wiilashii doorateen oo Ilaahay wixii aad nabceedeen oo hablaha ana Ilaahay aad u doorteen. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: am khalaqnaa, mase waxaanu abuurnay baa Ilaahay yidhi, almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan abuurnay, inaathan, ayagoo dhedeg ah miyaan abuurnay? Oo waxay arkayeen maalan markii la abuurayay, walxaal hum ayaguna Qurayshi ama Carabi shaahiduuna ay goobjoog ahayeen. Markaan abuuraynay malaa'igta miyay arkayeen oo xubintii dumarka miyay aan ku abuuraynay wax miyay arkayeen? Taasna waxa dhaci ma aha. Marka waxaad arka ka Ilaahay leeyahay: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluuna. Ka Ilahay yidhi subxana wa tacaala, waa lagu ciqaabi doonaa beenta iyo xadgudubka ay sameeyeen. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu fi turaabi am yadusuhu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi. Markii gabar baa ku dhalatay la yidhahda, wejigaa madoobaanaya, wuxuu ku fikerayaa ma aastaa, ceebteeda mas dhaafisaa, mase ceeb ma u diyaargarooda, maska haysataa adigoo ceebaysan? Waxaasay aaminsanayeen. Markaasay dumarka ay saas u xaqirayaan ay u necab yihiin bay Ilaahay u tiiriyeen oo Ilaahay baa dhalay. Wiilasha iyagu jeclaayeenna iyagaa isu tiiriyey. Tiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala foolxumadoodii ayuu caddaynaya iyo caqli xumadoodii iyo caqiida xumadoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alaa inahum, hooye warbal diyaargarooba dhegeysta. Alaa bimacnaa aalatu tanbiih weye. Inahum ayagu Qurayshi min ifkihim, min kadibihim, beentooda daraaddeed bay yaquuluuna, waxay la yaquuluuna ay u leeyihiin walad Allahu, Ilaahay baa caruur dhalay. Beentooda Iyo ifkigoodii iyo xadgudubkoodii iyo daraaddeed bay waxay u leeyihiin walad allaahu, ilaahay baa carruur dhalay. Alaa inahum ayagu min ifkihim, min kadibihim, beentoodii sababtiisi bay layaquuluuna waxay la leeyihiin walad allaahu, ilaahay baa carruur dhalay. Walxaal inahum ayaguna lakaadibuuna, been ay sheegayaan baa ilaahay. Astafa albanaati, ilaahay ma wuxuu doortay hablaha, naftiisa u doortay, cala albaniina, ma wiilishu ka doortay? Wax dhacay maaha, wax dhici karana ma ah. Maa lakum, warkoodii yani siday ayagu aaminsanaayeen baa la cabiraya. Ilaahay wiil iyo gabartoona uma baahne. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa, sideebaad, taxkumuuna hada alxukm aljaa'ir, xukumkan jaa'irka sideebaad aad muxuu ahaa u xukumaysaan baa ilaahay leeyahay. Darsigeenana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.